Siyaasaddu waxay leedahay isgoys lagu kala tago. Xigmaddaas waxaan ka barta saaxiibkay Xasan Cali Kheyre berigii ay Farmaajo isqabteen. Aniga isgoyskiyaa soo gaara maanta, shahaadadeeda mucaaradnimona waa qaatay.
Saaxiibkay Cabduqaadir Boosow, horta soo dhawow, ku soo dhawow Badbaado Qaran, ku soo dhawow meel lagaa jecel yahay, ku soo dhawow dad u midoobay dowladdan waddada qaldan ku socota ee adigu aad ka soo degtay tareenkii Xasan Sheekh 2 sano kadib. Horta waa ku soo dhaweynayaa, waxaana ku faraxsanahay inaad 2 sano aad ku aragtay dowladda Xasan Sheekh iyo qaladaadkeeda. Aniguse 2 sano ka hor ayaan arkay waxaad maanta adigu aragtay. Qodobka koowaad, soo dhaweynta saaxiibkay Boos ayaan ku falaqayn doonaa, ku kala dhigdhigi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anigoonan booqan xafiiskiisa, Muqdisho ugu tegin, ayaan dadka Soomaaliyeed u sheegayay maalinba maalinta ka dambaysa inuusan abaal lahayn, ballan lahayn, qofkii la shaqeeyana uu dhabarka ka tugto. Waxaan annagoo dhan ognahay ninkii u suurtogeliyey inuu mar kale madaxweyne ka noqdo Soomaaliya waa ninkii ugu deeqay codad kor u dhaafaya 100 cod, Saciid Cabdullaahi Deni. Waa ku abaal dhacay, ilaa iyo hadda ayuu masaajidada ka soo tuuriyayaa Saciid Cabdullaahi Deni. Puntland waa laga gudbayaa, Puntland looma baahno, Puntland loo joojin maayo, meeshay dhigtana waan ognahay. Abaaldhucu Saciid Deni keliya maaha, rag siyaasiyiina oo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ka mid yahay, ayuu codadkoodii intuu qaatay ayuu dhabarka ka toogtay. Rag badanna baraha bulshaday ka taageerayeen Xasan Sheekh Maxamuud, dadna waa waaye aragoo horay ka fahmeen odagu inuusan abaal lahayn, dadna way isku biimeeyeen inay Muqdisho tagaan. Dadka siduu u galay Xasan Sheekh qayb yar oo kooban ayaan sidoo kale barnaamijkeedu kula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Mucaaradnimadii waa la soo wada galay. Maanta qof walbaba wuu arkay culayska Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay kusoo kordhisay sharaftii iyo sumcaddii dowladnimo ee Soomaaliya. Waa la wada arkay dowladdan wada maafiyada ah, waa la wada arkay ummaddan wada horarka ah ee aan dhargayn, ee qabuurihii barakicinaya oo dadkii noolaa barakicinaya. Maanta dadka Soomaaliyeed inay baraarugaan aadaan usoo dhaweynayaa. Rag saaxiibaday ah oo baraha bulshada ka hadla, uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdiqaadir Boos, ayaa 2 sano waxa uu baraha bulshada la taagnaa birimada Xasan Sheekh. Xasan waa dhaqaaqay, Xasan Soomaalida hesha nasiibay leedahay, car Xasan Sheekh oo kale lama heli karo. Saaxiibkay wax badanaan u sheegayay inuusan Xasan Sheekh faa'iido soo wadin, laakiin alxamdulilah, 2 sano kadib Cabdiqaadir Boos waa qofka keliya ku haray Xasan Sheekh, qofka keliya ee baraha bulshada ummadda Soomaaliyeed ka iibin jiray dowladdii Xasan Sheekh ee haray horta Cabdiqaadir Boos u ahaa. Cabdiqaadir Boosna shahaadadii mucaaradnimo waa siinay, waa soo dhaweynaynaa, Badbaado Qaranaan kusoo dhaweynaynaa. Badbaado Qaran rag baa kaaga soo horreeya Boosow, rag baa kaaga dambayn doona. Dad baa 2 sano kadib baraarugay, dad baa 2 sano ka hor baraarugay. Anigu Damujidiid xilka markay qabteen ayaan arkay wax alle iyo waxay yihiin. Muqdisho uguma tegin, haddaan ugu tegi lahaana wax faa'iida oon kala soo kulmi lahaa ma jirin, ceeb iyo fadeexad inay iga soo gaadho mooyaane. Indhahaasaan ka arkay, go'aanaan qaatay, go'aankayga bannaankaan la istaagay. Waana ku faraxsanahay maanta ragga saaxiibaday ah 2 sano ka hor waxaan arkay inay maanta arkaan. Horta Xasan Sheekh abaal male, Soomaalida aan ogeynaan u sheegaya siyaasadda xaggeeda horta abaal male. Saciid Cabdullaahi Deni oo Farmaajo u jeeda ayaa intuu qabiil iska dhigay ayuu saaxiibtinimo iyo xiriir wanaagsan oo xagga siyaasadoo kala dhexeeyay Xasan Sheekh ayuu ugu gurmaday. Waad ogeedeen doorashadii dalka, hadduu Saciid aadi lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ina adeerkii ah, war wallaahi inuusan Xasan Sheekh madaxweyne noqon lahayn. Maalintii codadka Siciid Deni uu siinayay cid ka baryo badnayd ma lahayn. Siciidow, xukuumadaadaa iskale, ra-iisul wasaare adaa leh, Siciidow mar layga qaad dhulka, Siciid Daniyow, saasuu u leefleefayay. Markuu xilka helana waad aragteen siduu ula dhaqmay Puntland iyo Siciid Deni.
Raggii la soo halgamay uu ka mid yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshu uga dhaqaaqayna markhaatiyaad ka tihi, waqti badan gelin maayo. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii uu sida weyn ula soo xiriiri jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xag hoose qaraabaan nahay. Weligay hadal uu yiri oon aaminay ma jirin. Wiilkaygiiu, wax kasta barwaaqay noqonayaan, horaa loo soconaya. Anigu waxaan ahay nin fahmi kara hadalku intuusan faruurta imaan. Anigu waxaan ahay nin fahmi kara qofka waxa u qarsoon. Qofna ima gaadi karo. Muqdisho imow, kor baan kuu qaadayaa, waa kaa cirkaan ku geynayaa. Waa fiiriyey, bannaankan ka istaagay. Alxamdulilah, 2 sano dhiiqada Damujidiid oo aan meel iga saamayn ayaan horta taaganahay. Waxaana ku faraxsanahay inaan aqoon durugsan u leeyahay, qofna uusan been ii sheegi karin, godadka qaarna aanan ku dhicin. Badbaado Qaranna maanta waa lagu soo wada biiray, siyaasiyiin, waxgarad, culimaa uddiin iyo shacab gacmaha la hayshaystaa. Dhacdooyinka uu sheegay Cabdiqaadir Boos inuu tareenka uga soo degay waa dhacdooyin saxa. Wuxuu Cabdiqaadir Boos sheegay inuu arkay dad badan oo ku dhaawacmay, qaarna ku dhintay dagaalkii ciribtirka Al-Shabaab, oo eheladoodii maanta looga dhaqaaqay goobihii iyo furimihii Shabaab lagula dagaalamayay. Wuxuu yidhi: "Waxaan u adkaysan waayey markaan arkay macawisley iyo ciidan badan oo u dhintay dagaalkaasi Al-Shabaab oo maanta laysaga dhaqaaqay oo dana gaara iyo dastuur la aaday." War Xasan Sheekh daacad kama ahayn dagaal Al-Shabaab. War Xasan Sheekh daacad kama ahayn bulshadan unbaa Shabaab nacayb u istaagta mooyaane. Habeenna Xasan Sheekh kuma seexan inuu dadkan Al-Shabaab ka dulqaado. Waxaan waxay ahayd sheeka bareley. Waxaa looga dhuumanayay fadeexadda iyo ceebta looga dhuumanayay dagaalka Al-Shabaab mooyaane, dagaal dhaba oo ay dowladdu gashay ma jirin. Balse waa Ilaahay mahadiiso, wuxuu Cabdiqaadir Boos sheegay inuusan dan guudna Xasan Sheekh wadin, dan gaar ahaaneedoo tolka uu ka dhashay aan ka wada dhalanay uunan wax faa'iida u hayn. Anigu horaan u sheegi jiray, Xasan Sheekh faa'iide Soomaaliyeedna ma hayo, mid Hawiyana ma hayo, mid Hiraabna ma hayo, mid Muduloodna ma hayo, mid Abgaalana ma hayo. Ninkii dhihi jiray baan ahay 2 sano. Maantana in la wada arko aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynayaa marka dadkii baraarugay, saaxiibkay Boos uu ugu horeeyo, rag badan oo baraha bulshada birimada Xasan Sheekh lahaa ayaa soo wada galay. Boos waa kan ugu dambeeyoon caawa diwaan gelinay. Ragga Badbaado Qaranka midka ah ee ila soo dhaweynayana waxaan leeyahay Boos ha loo istaago. Cabdiqaadir Boos waa nin aad u dulqaad badan. Xasan Sheekh intuu ugu dulqaatay iyo taageerayaashiisana cid ugu dulqaadan karta ma jirin. Boos nin ammaan mudan weeye, laakiin waa lagu abaal dhacay. Ma mudnayn dhowrka jeero Muqdisho tegay siday dowladdu ula dhaqantay, ma mudnayn. Aniguse waxaan ogaa sidaan in loola dhaqmayo dowladdu. Abaalba inaad adigu difaacda maba ogaba. Cabdiqaadir Boosow, mar horena waan kuu sheegay, dadka weli Xasan Sheekh difaacayana waan u sheegayaa: Xasan inaad hadashay, inaadan hadlin, inaad wax ku difaacday, inaadan ku difaacin kalama jeclo. Waa abaalaaway, ha laga digtoonaado. Maanta dadka ka cararaya dad bay u xigaan. Cabdiqaadir Boos iyo Xasan Sheekh waa rag qaraabo ah, annagoo dhan dad qaraabaan nahay, laakiin anigu waxaan ogaa Xasan Sheekh inuusan qaraabo aqoon. Meeshuu dadka dhigayana waa midaan horey u wada ogay. Calaa kulli xaal, tareenkii Xasan Sheekh waa laga yaacay. Dadkii Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, cid ku hartay ma lahane. War qof walbow, meeshaa dowladii kama jirteen, nin walbuu nafta. Muqdishona qof iyo qoray ayay noqon doontaa. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Muuqaalka share gareeya, ninkii Boos ahaa ila soo dhaweeya, iyo weliba nidaam maanta lagu badbaadinayo qarannimada Soomaaliya uu qayb ka noqon doono insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.